Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo marka hore, waxaan gaarnay 100,000 oo subscribe barteena YouTube-ka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada halkan iiga xiran ee dhowaan igu soo biirtay intooda badan. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa xaqiiqatan. Muuqaalkan mar hore ayaan rabay inaan soo duubo, laakiin mashquulo iyo howlo badan dartood ayaan usoo duubi waayey. Ha tegin, ila joog in door ah. Waxaan rabaa wax badan inaan wadaagno. Haddii aad wax iga faa'iideyso, waxaan rabaa inaad wax iga faa'iido, aniguna aan wax kaa faa'iido. Okay, bartan YouTube-ka ee hadda aad iga daawanayso ee 100,000 xilligan gaartay waxaan sameeyey 2017-kii. Page-kayga Facebookana waxaan sameeyey 2017-kii. Hadda ayaan YouTube ka gaaray 100,000. Facebookse waxaan ka haystaa 1,200,000 oo qofood ayaan ka haystaa. Cajiib, wax isku dhow ma ahan. Taa maxaa sabab u ah marka? Waxaa sabab u ahayd in aan bulshada Facebooka aad ula tacaamulay, xogtii aan soo gudbin lahaa oo dhanna iyaga aan la wadaagay, dhaqdhaqaaqaygii iyo wax kasta oo barahayga bulshada ku saabsanaan Facebooka halkaa maaragtay aan isugu geeyey. Okay, halkaa maqaayad baan ka furtay aad u weyn oo shan irdoodla ah ama dukaan shan irdood ah ayaan halkaa ka furtay, oo waxa weeye mar kastaba si daily ah ayaan xogta ugu soo gudbiyaa bulshada reer Facebook. Sidaa darteed dad badan oo xogaha aan soo gudbinaya danaynaya ayaa igu soo biiray oo gaaraya 1,200,000 oo qofood. Run ahaantii dadka milyanka ka haysta Facebooka waa dad tiradoodu ay kooban tahay. Dadkaas ayaan ku jiraa. Reer Facebookna aad ayaan ugu mahad celinayaa, reer YouTubena iyagana ugu mahad celinayaa. Inta halkan iiga xiran waxaan 100% aaminsanaha xaggana inay iiga xiran yihiin. Okay, isku waqti ayay ku aadanayd markii aan furay 2017-kii. 7 sano ayaa kasoo wareegta xilligii aan YouTube-ka furay. Hadda marka xilligan la joogo, 7dii beri ee lasoo dhaafay, in ku dhow 10,000 oo qofood ayaa igu soo biirtay. Sababtuna waxa ay ahayd bulshada YouTube-ka iiga xiran inaan iyagiina la tacaamulay, xogihii ay u baahnaayeenna aan la wadaago, halkaas aan u keenay. Waxaan rabaa marka talooyin badan inaan kala qaadano. Waxaad adinku igu biiri kartaan, waxaan rajaynayaa inaad igu soo biirisaan. Marka aad social mediaha joogto waa uu dhib badan yahay, xaqiiqdii aad ayuu u dhib badan yahay, riskigiisuna waa mid deg deg ah oo mar kastaba imaan kara. Tusaale, marka aad aaladda YouTube-ka ama Facebook aad isticmaalayso amaba TikTok-ga, waxaa laga yaabaa adiga oo dhowr sano kusoo tabcayay hal channel in hal mar qalad aad gashay ama qalad been abuura oo dusha lagaa saaray shaqadaadii ay u joogsato oo dhibaata halkaa kaaga imaato, dacwad iyo maaragta waxyaabo kale oo kugu yimid darteed. Marka bulshadii tirada badnayd ee kugu xirnayd, haddii channelkaas ay ciladi kaaga imaato ama pagekaas ay ciladi kaaga imaato, waxaa laga yaabaa halkaas inaad isku weysaan. Dad badan oo saaxiibo aan nahayna arrintaasi waa ay ku dhacday. Hagaag, marka haddiiba ay jirto in yar oo aad ku fakerayso inaad social mediaha soo gasho, ogaaw howlo badan ayaa ku horyaala. Hagaag, intaa markaan kaga imaado, dadka indheergaradyada ah ee baraha bulshada aadka u fahmay waxa ay sameeyaan agbedelasho iyo inay irda badan ka furaan social mediaha ay markaa dhaqdhaqaaqa ku leeyihiin. Tusaale, Facebooka aniga waxa aan ku leeyahay laba page oo waaweyn oo midna uu 150 kasii badan yahay, midna milyan iyo xoogaa aan ka haysto. Lacalla haddii mid ka mid ah cilad yar ay iga imaato, kan kale ayaan kasoo dhex hadli karaa, bulshadeydana halkaa ayaan kala socodsiin karaa. Okay, sidoo kale dadka YouTube-ka isticmaala iyaguna waa ay isticmaalaan kaartadaas, iyadoo oo laga digtoonaanayo xaalad kasta oo kugu imaan karta. Okay, sidaa darteed marka maadaama aan YouTube ka gaaray intaa aad arkaysaan 100,000, aadna aad idinkaga mahad celinayo, waxaan sameeyey YouTube cusub oo hadda aan furay. YouTube-kan waxaan u bixiyey Camari Event. Waa kanaha. Dadka la rabo in ay kusoo biiraan oo aan ka codsanayo inay isagana gacanta saaraan waa adinka. Waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad linkiga hoose ku dhufataan, halkaana aad subscribe soo saarto. Intaaba marka hore kaa codsanaya, waa codsi. Okay, taasina waxa ay imaatay kadib markii bulsho badan iyo rag badan oo aan saaxiibo nahay ay igula taliyeen, maadaama aan ka hadlayo arrimo xasaasi ah oo la xiriira Bariga Dhexe oo yacni nimankan gumaystaha ah aan badanaa ka hadlayo, in laga yaabo in ciladi ay iiga imaato arrintaas. Marka inaan sameeyo meel kale oo bulshadu ay igala sii socon karto, maadaama aan ka hadlo arrimahaas, laga yaabo in ciladi ku timaado. Waayo nimanka YouTube-ka iyo Facebooka waxaa leh gumaystahan, dad maaragta lug kule ayaa leh. Haddii marka wax yar oo qalad ah ay kugu arkaan, waxaa laga yaabaa inay ku baangareeyaan ama ay ku ganaaxaan ama ay maaragtay dhaawac kale kuu geystaan ayaa laga yaabaa. Si marka bulshadeedii ay aanan u kala harin ayaan u sameeyey channelkan, si markastaba aan u noqdo qof available ka ah YouTube-ka oo laga heli.
Heli karo sida Facebook oo kale. Marka channelkan hoose aan idiin soo dhigay oo Camaari Events ay ku qoran tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan oo aad ku soo biirtaan. Waxaan soo geli doonaa muuqaalo laftigiisa haddii Alla idmo, insha Allah waadna la socon doontaan. Hagaag, intaa markaan uga soo gudbo mowduucaas iyo hambalyadaas iyo xogahaas, markaan intaa uga soo gudbo, waxaan u imaanayaa dadka jecel in ay baraha bulshada kusoo biiraan oo ay maaragtay ama caan ka noqdaan ama ay dhaqaale ka sameeyaan. Dadkaas saaxiibada ah ee halkan igala socda, horta soo dhowaada. Waxaan ahay saaxiibkiin, adinkuna saaxiibadii ayaa tihiin. Anugu markaan baraha bulshada kusoo biirayay waqti hore ayay ahayd. Waxaan u leeyahay khibrad aan isleeyahay way kugu filan tahay aad iyo aad, umana baahnid wax ka dheeri ah. Waxaan khibrad u leeyahay sida loo sameeyo muuqaalada. Waxaan khibrad u leeyahay sida haddii ciladi ay ku imaado barahaaga bulshada ama Facebook ama YouTube xal looga gaari lahaa oo loo xalin lahaa. Waxaan khibrad u leeyahay sida mowduuc bulshadu xitaa aysan xiisaynayn looga dhigi karo mowduuc la xiiseeyo looga dhigi karo, aniga oo markaa ka eegaya angle-ka ugu habboon ee mowduucaas laga karin karo, laga habeyn karo. Yani waxaas ayaan khibrad u leeyahay. Bulshada inteeda rabta inay ka faa'iidaystaan oo ay iga faa'iidaystaan, anigu barahayga bulshada cidna kuma caayo, cidna kuma aflagaadeeyo, cidna kuma dulmiyo. Waxaan ku soo galay qaab straight ah oo waxaan ku soo galay aniga oo aan cidna dulminayn. Maantana ma jiro hal kiis oo iga yaala oo dulmi ah, qof aan dulmiyey, qof aan caayay, qof aan dhibaateeyey, qof aan shirqoolay, qof aan soo qarxiyey. Hal kiis oo ah oo iga yaala baraha bulshada ama page-kayga ha ku jiro ama meel kale ha ku jire ma jiro. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galay. Markii baraha bulshada aan soo gelayay ayayna ahayd doorashadeeda in aan doorto wax anigana aan dhib iiga imaanayn, bulshadana aan dhibayn. Haddii marka aad u baahan tahay, xaqiiqdii social mediaha dhaqaalo waa laga sameeyaa, weliba dhaqaalo fiican ayaa laga sameeyaa, shacbiyadna waa laga sameeyaa, weliba shacbiyad fiican baa laga sameeyaa. Haddii aad labadaa u baahan tahay, inaad dhaqaale ka samaysid iyo inaad shacbiyad ka samaysid, haddii aad u baahan tahay, haddii Alla raalli ka noqdo, waxa aan diyaar u ahay in aan intii karaankayga ah bulshadayda wax badan u faa'iideeyo. Waxaanan samayn doonaa qof kasta oo danaynaya arrinkaa meel aan ku kulanno oo aan ku sheekaysano, xoogaha ku kala qaadano, wixii talaa aan ku wadaagno, maaragtay, Ilaahay kuma samadiiday, cashira ku kala qaadano ayaan samayn doonaa haddii Alla idmo. Qof kasta oo diyaar u ah arrintaana waa soo dhaweynayaa, soo dhawaaw baan ku leeyahay. Marka bulshada halkan iiga xiran ee saaxiibadayda ah ee aan jeclahayow, soo dhowaada, aan wax badan kala faa'iidno. Cilmiga igu jira iga shubo oo aan kuu shubo sida ugu fudud, adiga oo aan dhiiqa lugaha la gelin oo shaatigaagu uu kuu cad yahay, inaad baraha bulshada dhaqaalana ka samayso, shacbiyadna ka samayso. Wadadii loo mari lahaa aniga ayaa kuu haya. Muddo waxay ugu qaadatay 7 sano ah, haddaba waa 7 sano iyo wax ka badan weliba. Muddo 7 sano ah ayay igu qaadatay in aan social mediaha fahmo cilmigiisa, xagga u socda iyo xagga uu ka socdaba. Khibrad 7 sano ah oo aan leeyahay ayaa laga yaabaa 7 daqiiqo inaan kugu fahansiiyo oo aad ku garato. Soo wax cajiiba ma ahan? Intaasba waa wadaagi doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Saaxiib, soo dhawoow channelkan isagana saar. Meel kastoo aan joogo ila soco, YouTube-kayga, Facebook-gayga, Instagram-kayga, TikTok-gayga, waxayga dhan ila soco adiga oo iga faa'iidaysanaya. Waxba idinka hakran maayo haddii Eebba raali ka noqdo, insha Allah. Sida adinkaba aad iiga hakran weyseen inaad saaxiib ila noqotaan, ayaan aniguna idinkaga hakranayn in waxa aan idin dheerahay aan idinku biiriyo oo idinla wadaago. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale waan idin mahad celinayaa. Hadda boqol iyo dhowr kun baa maraynaa, 104,000. Waxaan rajaynayaa target hadda waxaa noo ah bishan iska waalimayna moogta. Bishan hadda waxaa target noo ah, hadda bishan 10aad waxa ay maraysaa 16, 14 maalin baa noo hartay. Targetkeena waxaan ka dhiganaynaa 14-ka maalin 20,000 baan ka dhiganaynaa. 20,000 waxaa laga yaabaa inay ka badato, laakiin 20,000 ayaan targetka ka dhiganaynaa in aan ku gaarno inta ka dhiman. 120,000 haddaan gaarno, insha Allahu tacaala, waan xafladaysanaynaa, waanan isku imaan doonaa inagoo maaragtay aada isugu faraxsan, arrimaheennana ka sheekaysan doona, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Ra'yigaaga iyo talo waxaad adigu ugu soo biirin lahaydna qaybta commentiga iigu soo qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.